War anigu halka ugu sarrayseed u ordaysaan ee dadkan Kulmiye ku orda ay tagaan, anuu ninka Muuse Biixi u soo bandhigay ka diidanaya. Anuu ninka ku yidhi baan hay ma ihi, mana noqon doono nin loo lulo balag yar. Anu waxaan ahay mulkiilayaasha xisbiga Wadani baan ahay. Nin xafiisu galay oo uu leeyahay war waa sidee maanta maalinta lu lahaydeen Kulmiye maahe, haddii kamarad laga qaadiyo, haddii video laga qaadiyo, haddii wax laga duuba, nin ku noqonayo horta mihi. Kulmiyena waxaan leeyahay nafis siyaasadeed haddaad maanta ka dayeysaan inta xafiiska la yimaado la yidhaahdo in la yidhaahdo war maanta maalinta holo haydeen maaho, dadka kamarad dee yar ama aad ka duubaysaan.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Waddani, oo waraysi khaasa siinayay MMTV, ayaa ka hadlay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo muujinayay xogayaha oo lagu dhex arkay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbil xaakimka Kulmiye wakhti xaadirkani ku faano aragtida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa dhacday maanta xaafadayda, waxaan jaarnahay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, iyadoo markaa buuq badan iyo sawaxan iyo baabuur badani ka jirto ayaan markaa arkay, aan ku leexday. Waxaan war waa sidee maanta maalintaad ulahaydeen maahe, waxaana buuqa waa maxay? Dimuqraadiyadda iyo dee hala ilaasho oo maalinta dee ay ama urur kale u leeyihin hala ilaasho. Waxaa dhacday in sawir yar iyo mobil yar lagu qaaday oo leeyahay Bookh baa xisbigii Kulmiye nagu soo booqday. War anigu ma ihi nin sawir yar oo la qaaday iyo xafiis Kulmiyuu galay nin ku noqda ma ihi. Horta taa ku bashaaraysta. Anu waxaan ahay mulkiilayaasha xisbiga Wadani baan ahay. Anu waxaan isku aqaanaa xisbiga Wadani nin ha lagaga badnaadee, laakiinse inuu number 4, number 5 uu kaga jiro oon cid kale oo xooggiisa iyo maalkiisa iyo intaba u huray baan isku aqaanaa anugu. Marka waxaad ku bashaaraysataan nin xafiisuu galay oo uu leeyahay war waa sidee maanta maalinta lu lahaydeen Kulmiye maahe, haddii kamarad laga qaadiyo, haddii video laga qaadiyo, haddii wax laga duuba, nin ku noqonayo horta mihi. Ku bashaaraysta. Ta kale waxa weeye, war anigu halka ugu sarrayseed u ordaysaan ee dadkan Kulmiye ku orda ay tagaan, anuu ninka Muuse Biixi u soo bandhigay ka diidanaya anugu ee jagada wasiirnimeed ku ordaysaan, waxa ugu weyn ee loo carara waa jagada wasiirnimo. Anuu ninka ku yidhi baan hay ma ihi, mana noqon doono nin loo lulo balag yar ama wax yar loo lulo oo xisbi ku taga. Nin mabda laanahay, nin meeshiisa u adkaystaanahay, nin aan waxaasi aan looga shakiimaanahay. Waxaanan ka mid ahay mulkiilayaasha xisbiga Wadaniya. Horta taa laabta geliya. Kulmiyana waxaan leeyahay nafis siyaasadeed haddaad maanta ka dayeysaan inta xafiiska la yimaado la yidhaahdo in la yidhaahdo war maanta maalinta holo haydeen maaho, dadka kamarad dee yar ama aad ka duubaysaan mobil yar, dee waxaasi waxba inii noqon maysee. Maanta waxaa loo baahan yahay Gabiley, Gabiley waa Gabiley, inaad muujisaan awoodda aad ku leedihiin.
Mse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.